Yaa xasuusta 2017 doorashada ka hor siduu waddanku u ekaa? 100-ka maalmood Xasan Sheekh waxay u eeg yihiin 100-kii cashe ugu dambeeyey xukunkiisa berigaas. Waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay. Waxaabaad moodaa inuu hadda 4-tii sano ka dhammaanayso waddanka doorasho la gelayo, sida buuquu bilowday, dilalkuu bilowdeen. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah markaad isku xeertid dad oo qabiil ah ama aad dee Soomaalinimadii ka dooratid saaxiibo, xitaa saaxiibada hadday yihiin skill workers, hadday yihiin dad oo skill hayska oo wax bartay ama wax maamuli kara, waa wax dhan. Laakiin raggii geela qalayay 8 bilood ka hor ayaa meel kasta taagan maanta. Geela waan ku faanaa Soomaalida, waxyaalaha xoolaha a haysatay ka mid tahay, ceeb maaha. Laakiin waxa weeye wixii markii aad ku salaysid nin jeclays, qabiilka doona ahaado, waddan dhan baa lagu dhiibay, dad dhan baa mas-uuliyaddooda qaaday, waddankiina isku keentid waaye. Waa aragteen waxa meesha hadda ka socda, ma fahamsaa? Dilalka waxaa ka daran waxaa la ugaarsanayaa wax kasta oo la shaqeeya maamulkii hore. Qofku institutionku isma bedelo, laakiin qofka politicianka waa isbedeli karaa, ma fahantay? Waxaa jira ciidamo oo NISA ka tirsanaayo la caydhinayo oo qaarkood waxay kusoo biireen xilligii Sheekh Shariif. Hadda eeg, Xasan Sheekh Maxamuud way la dhammaysteen, Farmaajo la dhammaysteen. Waxaa kaliya loo beegsanayaa maamulkii u dambeeyey hadda la shaqaynaysay. Hadda markii hore Xasan Sheekh way la soo shaqeeyeen. Marka waxa weeye waa disaster waaye waxa hadda siday wax ku bilowdeen, siday ku socotana u malayn maayo. De inagu ma habaarano, waddankeenu leenahay, maaragtay? Sida ay sheegtay Mrs, maxaa la yidhahdaa, Somalina, hadda mandate bay haystaan inay wixii ay khaldaan aynu toosh ku ifino, xaq baynu leenahay. Laakiin inaan habaarno ama aynu dhehno hala laayo dadkan ama waa ceeb waaye. Waxay haystaan mandate ay haystaan, waddankana way naga dhexeeya, innagaa waddanka iska leh. Waxaanu ku mucaaradi karnaa un markay wax khaldaan oo aanu dhehno dee saasay sameeyeen, we have to share, waa inaan banaanka soo dhigno, waa inaynu maaragtay ka hadalno, waa inaynu ase xisbi ahaan laysa sii diyaariyo. Laakiin in cayda iyo habaarka iyo aflagaadada iyo waxyaalaha waa laga fiican yahay. Runta marka laga hadlo, waddanka innagaa iskale, cid inaga xigta male. Tomorrow innagaa kusoo noqonana inaynu maaragtay sidoodoo kale maaragtay dadka qaarkii mowlacyo qabiil la furtay. Waxaa arkaysaa 24/7 mowlaca laga hadlayaa. Maami dhowr jeer arkay cashuurta federaalka. This is the capital city of Somalia, waa wadnihii waddanka weeye. Maxaa u noqotay caasimad haddaadan korinin agoonta, ka aan waxba haysan, ka daciifka? Waa caasimad, ma fahantay? Adiga mas-uuliyadda qaaday. Federaal federaal ay ku wada gabanayaan, ma fahmaysaa? Waxaas waa nonsense waaye. Muqdisho waa inay noqotaa metropolitan city oo East Africa oo dhan laga maamulo. Laakiin unukaale haddaad la timaadi caasimadii, muraayadii waddanka, dee waddankiina aad hadda maamulaysid, wallahi waa la yaabay. Wallahi waxa lagaga hadlayo waxaa leeyahay cashuurtayday qaataan. Come on, cashuurta waxay waddankii dhan baabad madax ku tahay. Dadka isku keen, kori kan waxba haysan. Xitaa haddii lagugu adyadoodo, dee you have to have the dulqaadkii. Maxaa caasimadu noqonaysaa? Caasimaddu dadkao dhan baa iskugu imaanaya, ma fahmaysaa? Waxyaalaha ka jira waxa weeye caasimaduhu they contribute stateyada caalamka oo aan haysan dhaqaalahooda uu hoos yahay ayay kabaan, ma fahmaysaa? Waxa Soomaaliya hadda laysku keenkeenaya, wax laysku kakabayo, maaragtay, waxa weeye in layscaawiyo oo, ma fahantay? Laakiin haddaad lasoo istaagtid fiiladii baa kasoo bax, waa kasoo baxay, aad dadkii aflagaadiya dil iyo dhac ugu sii dartid iyo wixii lasoo dhoobdhoobayay, maaragtay, TikTok baa gaashaandhiga haysta, madaxaana furan, madaxaana furan, ma fahantay? Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud madaxa, caloosha, afka, cidiyaha, gacmaha, waxooda dhan baa furan.
Aan kaa dhex galay in hooyo wax yaraan kaa dhex galay.
Xukuumadda oo dhan madaxa baa tiriye, way wada furan tahay tan.
TikTok waa ninkii I know. Ha, TikTok waa ninkii maalintii ciidamadiisa, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maalintii loo asteeyey ay dabaaldegayeen, ninkii aadi waaye waa kiyuu nagu soo celiyey Xasan Sheekh. Haddii fadaysta weynaadu nagu soo celiyey. Ku soco, ku soco.
Meesha waxaa ka socda disaster baa ka socda. Waxaa iskugu aruuray dad oo aan lahayn skillskii looga baahnaa. Runta marka la isku sheego, waxa weeye maalin kasta safiir bay hoos taagan yihiin. Maxaad ka wada hadlaysaan safiir? Ma fahmaysaa? Maxaa kugu soo kordhin karaa safiir? Sawirka ma caddaanka u xiistay? Haddaa caddaan u xiistay, ma iska tahriibti abti ama aad qurbaad ka carartay iska joogtid, aad meelahaaga maaragtay iska hoos gashid? Saxaradaba iskama dhaqaani, ma fahmaysa? Marka waxa weeye waxay u eg tahay, aniga waxaa kusoo koobaya hadalkan.
100-kii maalmood ee ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud waxay u eg tahay 100-kii maalmood ee ugu dambeeyey xukunkiisii hore.
Kuwaan Xamar anuka iskale dhahaya, iyaga dhanba koyto waa iyaga hadda dhow soo galeen. Dadka reer Xamarka asalka waxaas ma dhahaan, afkaasna ma ku hadlaan. Kuwaan cuqdad nafsiga qaba waxbadsi waxay ku fadhiyaan, waxay diidaan in looga daba imaado. So ha u malaynin dadka oo asalka oo reer Xamarka inay yihiin waa dad soo orday oo ka imaada meel dhagax ah. Marka gaajadii xasuustaan iyo wixii inay ku noqdaan ay diidaan. By the way, canshuurta Xamar laga qaado Xamaray ku noqotaa. Hadday rabaan inay la xisaabtamaanna, Cumar Filish in lala xisaabtamo waaye. Yay ku wareerin. Waxaan waa aragtay afar xaba leh waa iyaga dhan jiqay ku tahay. Ayadiisa waxay haysataa guri iyo dhul dowladeeda u malaynaa kaasaas dhahay. Ma aha qof Xamar ku dhashay, ma aha qof Xamar asal ah. Waa mahadsantihiin.
Ani waxaan quustay markii Farmaajo waa beri ku dhashay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Matabaan baadiyaheeda ku dhashay uu leeyahay magaalada anaa leh, waa isaga bixi kartaa. Markaasaan quustay run ahaantii. Xagga canshuurtana dowladda iyo qarannimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa kasoo wada qayb qaadatay. Aniga markii dowladda la aasaasayay xilligii Cabdullaahi Yusuf waxaan joogay magaalada Garoowe. Markaas shaqaalo dowladeed baan ahaa. Markaa lacagteenii dowladda mushaarka waa la waayaa, bil kasta waa la waayaa. War maxaa dhacay? Federaalka loo qaado bil kasta diyaaradda canshuurta magaalada Boosaaso, diyaaradda lacagta la saarayay, Jawhar baa laga dejinayay, ciidamada mushaar loo siinayay, xildhibaanada la siinayay, servicekii dowladda lagu bixinayay. Dowladdii waa guudhay, Baydhabay degtay, sidii oo kalea diyaaradda u socoto, lacagtii u qaadaysa. Xamaray soo degtay, Xamaraa calanka Fiila Soomaaliya laga taagay, gurigaa lagu dayactiray, waa lagu hagaajiyey, waa lagu qurxiyey, saasaa calanka looga taagay. Mushaarkayga aniga xaqa ou lahaaba buu ahaa. Marka qof canshuur ka hadlaaya, Soomaali weyn oo dhan meel wax kala soo degto buu canshuur ka hadlaaya, canshuurta anaa la leeyahay. Marka waa shameful waxaas.
Dee maya, Caasimadiiba waaye, waa caasimadii waddanka.
Walaalkay Gaashaan. I know, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad Caasimadii aad ka sheeganaysid, dadkii cashuurteeda aad ka sheeganaysid, then dee caasimad ma ahaanayso, ma fahmaysa? Ma ahaanayso. Waxaas caasimadeeni waaye, inay dadka udhexayso waaye, inay miskiinka koriso waaye, ka saboolka koriso waaye, ka agoonka koriso waaye, madaxda qaranka ilaalisa waaye. Iyadana in runtii aan lagu xadgudbin, xaqeeda la siiyo weeye, ma fahmaysa? Laakiin inta la gaarayo isku filnaansho, cashuurta waddanka la midaynaya, haddii aflagaada kaa tagto, dee beriyaad caasimad u noqonaysaa, nin kasta geedkiisa timirta hoos fadhiisanaya. Taasina Soomaalinimada maslaxadii kuma jirta iyo wadajirkii ummadda, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye waa nii maaragtay agenda oo dad khaasa ka dambeeyaan. Maalmahan ay aada usoo noqnoqonaysay, dadkaa lagu sii kala dilayaa. Soomaalinimada maaragtay inay halkaa kaa gasho maaha, ma fahmaysaa? MBB waxay kula sii taraaraxaysaa, marba meel bay madaxa lasii gelayaan, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye shameful act waaye, waa wax oo Soomaalinimada aan u danaynaynin, dadkana u danaynaynin. Intay isleeyihiin Garowe iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo maxaa la dhahaa Baydhabo iska dhiciya, ayay af libaax gelayaan, ma fahmaysa? Ninka kusoo tuura Muqdisho hobiyaashana dee waa ninka niisa haysta, taa waa lainoo sheegay, waa la garanayaa taas. Ninkaasa baasha soo tuura habeenkii, ma la garanayo ilaa hadda wuxuu oga dan leeyahay.
Midda labaadna waxa weeye, annagu waxaan u baahan nahay inaan helno la xisaabtan, isla xisaabtan. Nimankaana dalka say ku wadaan si saxa ma ahan, because waxaa ka dareemaysaa 3dii bilood ay joogeen kala boobka iyo hanti kala aruursiga weeye waxa la isku nacay oo lagu kala cararay oo lagu kala tegey, iyo in la bilaabay qabaa'iladii in la weeraro. Hadda meel ayse ka socon qabiilo islaynaya ma jirin, ma jiraan hadda. Waana 3 bilood keliya. Fiiriya, maalin dhaweyta halkaas iyo meel ceelka xunkaa waxaa isku laayay, muxuu ahaa, Ogaadeen iyo niman Mareexaana. Dhinacaas iyo Galguduud waxaa isku laayay Cayr iyo Mareexaan kale. Ilaa adabeerka beeline. War waxaan ku yidhi kaale bal adigu sheeg, muxuu ahaa, dhinacan iyo Jowhar iyo niman, muxuu ahaa, Jareer iyo kuwo kale isku. War waxaan ku yidhi meel 70% hadda waxaa ka socda dagaalo qabaa'il de, oo xataa dadka badana dadka ay hadlaayaan waa ka arki kartaan media. Waxaan u samaynaya maahan qeyto, waa noo soo hadleenba oo waa lagaaga sheekeynaya, oo waa lagaaga sheekeynaya meesha wax ka jira. Waxaa la ii sheegay dadka dhaawaca oo kasoo ku dhaawacmay dagaalkaas ay isku laayeen nimanka Cayrka iyo Mareexaanku in Gaalkacyo la keenay. Marka waxa weeye waxay ku noqdeen meeshoodii laga yaqaanay Damul Jadiid. Laakiin Soomaaliyay, yaa la nii jabin. Haddii Ilaahay idmo, khayr bay noqonaysaa, waa iska soo dhammaanaysaa, waa la kala baxayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana ogaataan baarlamaanka hadda anaa idii xaqiijinaye, Nabad iyo Nolol haddaad tihiin, dalkan saa u badbaadin lahaydeen Awood baad ku leedihiin baarlamaanka, ha isdhiganina. Nimankan time baa la siinayaa, waana loo kaadinaya.
Every 2 years, because 2 years way mogta intay ku qaadanaysa, intay xoogaa yar ka fahmaya wixii. Another 2 years waxaa mashquul lagu yahaybo sidii election laisku diyaarin lahay. Marka qofka goormuu wax barana? Goormee service improvement la sameynaya? Goormee meel la gaara? Waxaan anaga waxaa naloo keenay ninka indha buluuga la yiraahdo oo 18th centuryga noo yimid oo waddankeenii burburi oo na qeyb qeybiyey, qeybtii oo nagu haayay loo waa projectigiisa, waa projectigoo noo dhisay. Iyaga they have 100 years plan. This is the 100-year agenda for Somalia, inaa la baabi'iyabo, eradication in nagula sameeyo, the same way they eradicated dadka Amerikaanka, maarkino, Native Americans iyo dadkaas u baabi'iya, inay Soomaali baabi'iya, dukum daakum ka dhigo. Ani, wallahi billahi tala, this 4.5 shit thing, it doesn't count for me. Aniga Soomaali Soomaali kama jecli, Soomaali Soomaali iigama roon, Soomaali oo dhan waa ii Soomaali. Ani ninka aan necbahay, ani Etoobiyaan ma necbani, Kenyaan ma necbani, waxaasoo dhan ma necbani. Ninkaan necbahay aan kuu sheego waa indha buluug. Indha buluug oo dhanna ma aha. Ninkaan necbahay waa Ingiriis ninka.